Yoo inni saarraa nu galchitu, yoo inni saarraa nu galchitu, ammaa nu gargaartu, ammaa nu gargaaru, ammaa nu galchu.
Waxa ay ka cabanayaan hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ee magaalada Hargeysa, waxaana saameyn togan ku yeeshay xanuunka safmareenka ee COVID-19, waana dadka ajaaniibta Itoobiyaanka ah ee ku nool magaalada tan Hargeysa.
Dadkii masaakiinta meesha jooga oo haayadda mas-uul ka tahay 12 sano iyagoo waraagtooda haya oo sharcigooda hayaan, waxaa oo caawinaya oo meesha ku caawinaya idna ma jirto. Udur baa jira iminka, guriga ha ka soo baxinaana lagu yidhi. Meel alle meel alle meel shaga tagno ma garanayno. Iyaalkii way wada gaajoonayaan. Dadkii waxaana caawinayaan umaan arag. Iyaalkii way wada gaajoonayaan, qaar baa bannaanka jooga. Waa UNHCR weeyaan, waxba nooma qaban jirin. Waxaan laga cabanayaa maadaama udurku jiro iminka, maadaama iminka udur jiro oon anugu bixi karin, wayna nala aawiya. Dadkan aad arkayso oo 12 sano bay waraaq tahayaan, qaar baa 12 iyaal ku dhalay. Dee waxa la aawiyo oo weli UNHCR waa laga helay ma jirto.
Dadkan oo sitay kaadhadhkii ay ku diiwaangelisay hay'adda qaxootiga adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR qaybteeda Hargeysa ayaa isugu soo bax ka sameeyey jidka wadnaha u ah magaalada Hargeysa. Bulshada ajaaniibta Itoobiyaanka ee ku nool magaalada ayaa waxa ay sheegeen in ay noloshoodu ku tiirsanayd caruurta kabaha caseeya ama baalashlayaasha oo fadhiisan jiray goobaha ay bulshadu ku kulanto, balse haatan oo goobihii laga cuntayn jiray ay xidhmeen aanay wax shaqaa qabanin, taasina ay keentay in aanay qoysas badani dabka shidan. Dadkani sidoo kale waxa ay tilmaameen in ay gacan ka geysan jirtay hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR oo ay u diiwaangashan yihiin, balse imika ay u qaybisay saabuunta dharka lagu maydho, walow aysan haysan waxay cunaan, maadaama uu saameyn weyn ku yeeshay xanuunka warla-aanta ka hor qofka dila ee COVID-19. Waxa ay
Labada saabun baana siinayaan, waanu gaajoonaynaa, waa Ramadaan, waanu soomannahay, waanu ku afurnaan doonaynaa. Labada saabun bayna siinayaan iyo shaambada manuunna. Marka karoonaa la sheegaya, karoona waa maxay? Gaajadeennaba karoone, karoonaa la sheegayo maba jiraba, annagaaba karoona oon gaajoonayna, maxaa gaajaan u dhimanaynaa. Labada saabun bayna siinayaan ayadda la sheegayo, wayna waana loo qabtaan, hadda waana loo qabta, haddii kale wayna oo si nidaama noo celiyaan oo dalkeenna nagu celiyaan.
Waxa ay dadkani hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ka codsadeen in ay dalkoodii ku celiso ama ay wax uga qabato baahiyaha dhanka nolosha ee ku gadaaman.
Iminka 14 sano wayaan tan gacanta ku haysto waxba san. Iminka marka udurka la sheegay, saddex midhoo saabunta lanoogu caawiyey yaa yoorna sidaa maaha. Yoona saarto intay waraqadan ama naga gurto, halkana naga dhex saarto. Dadkiina waanu dhibnay, annagiiba meeshan ku dhibaatoonayna, waxba nooma tari karaan. Yaa haddaa waxba naga noo tari waayaan, meesha naga saaraan. Waanu gaajoonaynaa. Qofku caloosha wax ku cunaa gacanta meedhanaya.
Markii hore
Gacanta meedha, udurka iska ilaaliya, suurtagal maa. Yoonu saarta ama na kaxayso ama wax noo gargaarto, intaasaan u baahna. Ciyaalkii annagiiba gaajaysan, dibaddan joogno, kala meel kale la mariya baa la sheegaya. Yaa meeshana naga dhex saaraan. Xoogaygaan ku shaqaysan jirnay, iminka xooggiina waan ka soo baxnay. Dee dadkii baa udur baa jira, dadku kaa baqanayaan, ma baxayno magaalada.
UNHCR keessa amata 12 koolgaltummaa jalatti isaan jala jirra. Amata 12 keenya keessa gargaarsa tokko waan nu godhan hin jiru. Interview nu godha isin gooname jedhan nambara nurraa barreeffatan. Eessatti biraa yaan? Eessa yaan? Warri kiraa mana kiraa nurraa qaban gannu yaasan alatti. Kanaafuu addunyaan akka nu dhageessee quba nu qabaattu. Addunyaan akka quba nu qabaattu.
Iyaalkii baalash bay noo shaqayn jiray, iminkana baalashka bay ka hoydeen baa la yidhi. Odayaashana shaqo mayayaan, gaajo iyo dhibaataan haysa bay yidhaahdeen.
Tani makiinarra nu kaa'u.
Ama hana caawiyaan ama warqadoodii hanaga qabsadaan, waddankeenaan ku noqonayna bay yidhahdeen. Dhibaataan haysta, kiro baana lagu leeyahay, odayaashina shaqo ma haystaan, iyaalkiina baalash bay shaqaynayaan, dee waxbana ma caawiyaan iyagu.
Waa Boqorre Axmed Cabdi, 5 Somali TV, magaalada tan Hargeysa.